راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
الحمد لله والصلاة والسلaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sanadku markuu ahaa 2011-kii bartamihiisii ayaa waxaa la aasaasay Raabidada Macaahidda Sharciga ee Soomaaliyeed, oo xilligaa ay ka qayb galeen aasaaskii 15 machad oo dalka qaybihiisa kala duwan ku yaalay. Waxaa daladaas ama raabidadaa loo sameeyey in la hormariyo barashada culumta shareecada guud ahaan iyo gaar ahaan in macaahidda mustawahooda ama heerkooda aqooneed iyo heerkooda tarbiyo iyo heerkooda farsamada dacwada iyo macalinimada in kor loo qaado, xagga nidaamka iyo xeerarka la isticmaalayo la hormariyo, manhajka waxbarashada la hormariyo, dhinacyo kala duwan aqoonta la hormariyo. Dhinaca kale, waxaa ujeedooyinka loo aasaasay ka mid ahaa in faafinta diinta ay kaalin weyn macaahiddu ka qaataan iyo soo saaridda dad aqoon sare u leh culumta shareecada. Waxaa loogu talagalay ardayda gelaysa kuliyadaha shareecada iyo diraasaadka Islaamka inay noqdaan dad markii hore aqoon wanaagsan lahaa oo ilaa heer secondary kaga soo baxay, si ay heerkooda aqooneed markay jaamacadda ka baxaanna uu mustawo sare ama heer sare u noqdo. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey oo ka qayb galay culimo waaweyn oo culimada dalka ah. Waxaa ka qayb galay rag ku takhasusay cilmiga tarbiyada iyo educationka. Waxaa ka qayb galay rag ku takhasusay cilmiga maamulka. Waxaa ka qayb galay raggii khibradda u lahaa maamulka iyo wax ka dhigista macaahidda oo aasaaskeedii lahaa ayaa joogay. Waxaa ka soo qayb gala dabcan salaadiin, waxaa ka soo qayb galay jamciyadaha khayriga qaar ka mida ee dalkeenna ka jira. Waxaa la isu kaashanayay in mashruuca weyn la hirgeliyo si meesha aynu hiigsanayna aynu ugu gaarno. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, xilligaa macaahiddu ay 15-ka ahaayeen, maanta waxay marayaan inay xuduudda 100 gaareen oo ay meelo kala duwan oo magaalooyin waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba macaahiddu ka shaqaynayaan, inay ka qalin jabiyeen arday dhowr iyo toban kun ah, inay iminka dhiganayaan arday dhowr iyo 20,000 ah. Faa'iidooyinka kale oo aan runtii tilmaami kara waxaa ka mid ahaa ardaydii macaahidda ka soo baxday kuliyaadka shareecada ee dalka ayay si aad u badan uga soo baxeen. Waxay u dalaceen inay master qaataan, doctoraa qaarkood ay hadda ku jiraan oo aqoon sare oo culimonimo ay yeelanayaan. Dhinaca kale, waxaa guul ahayd in ardayda qaybo ka midihii ay waxbarasho dibadda diineed ka heleen, gaar ahaan wadamada Sacuudiga iyo Suudaan, oo ay ugu maqan yihiin waxbarasho jaamacadeed dibadaha inay ka soo bartaan oo ay dalkii ku soo noqdaan iyaga oo cilmi iyo khibradihii ay ummadaha kale ka soo qaateenba inoo sida, insha Allahu tacaala. Guul kale ayay ahayd. Waxyaabaha kaleo runtii aan tilmaami karo oo macaahiddu ay inoo soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa xalaqaadkii cilmiga laga baranayay ayaa aad loogu booriyey ardaydu iyaga oo machadka diraasada nidaamiga ama akadeemiga qaadanaya inay xalaqaadka cilmigana masaajidda ka soo qaataan, si uu u noqdo arday dhinac walba ka dhisan aqoon ahaan oo masjidkiina shiikh ka noqon kara, iskuulladii iyo macaahidiina wax ka dhigi kara, dacwadii guudna gudbin kara oo khatiib iyo muxaadirna noqon kara oo nadawaadkii iyo umuurtii caamkaha ka qayb qaadan kara. Ayaa dhinacaasna waxaa nooga yimid guul kale oo weyn runtii, oo raggii ay xalaqaadkii ka faa'iidaysteen oo dad dhisan ay dhinacaa nooga soo baxeen. Waxyaabaha kale oo aynu runtii tilmaami karno oo muhiimka waxaa ka mid ahaa ardayda macaahadan inoo dhigta 70% tira aan ka yarayn Waxay dhigtaan iskuullada. Marka waxaa guul ah ardaydii iskuullada inoo dhiganayay oo isla mar ahaantaa culumtii shareecada inoo bartay, oo ardaygu uu labadii sekondari isla dhammaynayo 2 sano oo isku xigta, hadhowna labada takhasus kii uu doono, ama ha aado xaggii maadiga ama ha aado xaggii culumta shareecada. Marka nin labadii dhanba ka dhisan, arday ka dhisan, wiil iyo gabar kuu doono ha ahaadee, runtii waxyaabaha aadka guusha u aweeye oo ardaydan markuu dhakhtar ii barto iyo marka uu macalinimada ii barto iyo markuu dhaqaalaha ii barto iyo markuu injineernimo ii barto, intaba culumtii diintana nin garanaya ayuu noqonaya. Haddii uu culumtii shareecada bartana, nin bayskii haysta weeyaan oo ilaa secondary aqoontii maadiga ahayd ka soo qaatay. Arrintaa runtii waxyaabaha la tilmaami karo ayay ka mid tahay. Waxaan si khaasa kale oo jeclaa inaan u soo qaado ardaydan macaahidda inoo ka qalin jabiya. Machad walba wuxuu u sameeyey raabito ama dallad isku xirta ardayda machadka ka qalin jabisay. Kadibna waxaa la sameeyey dallad guud oo ardayda macaahidda ka qalin jabisay oo dhan isku xirta, isbarasho iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo iskaashi iyo kala faa'iidaysi ay kala faa'iidaystaan, oo wax tiro badan ay wada qabtaan, wax badanna ay kala faa'iidaystaan. Runtii waxyaabaha noo soo kordhay oo ammaanta ah ayay ka mid tahay oo aanu ku faraxsannahay. Waxaan xusi lahaa oo kale oo runtii guul weyn ah, ardayda macaahidda marka la isbarbar dhigo wiilasha iyo gabdhaha, waxaa badan gabdhaha. Hadday marka sidaa tahay, meesha waxaa nooga soo baxa gabdho aad u tiro badan oo culumtii diinta bartay oo tarbiya islaamiya qaatay oo mustawahooda aqooneed dhisan yahay, oo reerkeedii iyo ubadkeedii tarbiya wanaagsan oo islaamnimo ah marsiin karta, oo dee qof aqoon diineed loo xulahoo dhowrsoon ah. Arrintaa marka waxay keentay inay gabdhihii noo soo baxay noqdaan daaciyaad diinta faafiya iyo inay cilmiga dhigaan. Ka sokow, waxay qayb weyn oo kale ka qaateen inay rawdooyin sameeyaan oo ubadkii ay tarbiyeeyaan. Waxay kaloo qayb ka qaateen mid waliba qoyskeedii si gaara inay qoys wanaagsan oo diintii dhaqan ay u tahay ilmaheedii iyo reerkeedii ay ka dhigto. Marka arrintaasina runtii waa guulaha waaweyn oo noo soo kordhay, oo ninkii doonayaaba reer wanaagsan inuu helaba wuxuu raadsanayaa dee hablihii macaahidda ka soo baxay inuu ka guursado si gurigiisa uu guri khayr u noqdo. Runtii waxyaabaha aan xusi karna bay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo runtii aan ardayda macaahidda ka qalin jabisay ama daladooda guud uga mahad celinayno aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah aasaaskii hore oo ay aasaasayeenba dalladan 2014kii baa Laascaanood lagu aasaasay, inay bulshada Soomaaliyeed ka baabi'iyaan qabyaaladda, ay ka daweeyaan iyo coqdada iyo colaadahan dilooday. Arrintaa go'aan bay ka dhigteen, wayna ka shaqeeyeen, dadaal badan bay ku bixiyeen, way isu kaashadeen, hadday qoraal tahay, hadday cod tahay, hadday baraamij tahay, qolo waliba magaalada ay joogto iyo dee deegaanka ay joogto, dadkeenna inay cuqdadaa iyo qabyaaladaa iyo waxaa colaadda ay ka baabi'iyaan aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Waxaan jeclahay inaan marka idhaahdo, gaar ahaan aan u soo jeediyo waalidiinta, si kale aan ugu soo jeediyo dadka waxbaranaya oo ardayda ah laftooda, inaan ku booriyo inay macaahidda diinigaa galaan. Adoo iskuulkaagii dhiganaya gal. Fikraddan asal ahaan Kenya inooga timid annaga. Kenya waxaa la sameeyaa iskuullada dowladdana waa la dhigtaa, macaahidda diinigana waa la dhigtaa. 2 sano isku xigaa la qalin jabinayaa, labadii shahaaduu haystaa, labada takhasus kuu doonuu aadaya. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan ku boorinayaa ardayda iskuullada dhigta inay macaahidda galaan, ardayda macaahidda dhigtana qaybahooda aan iskuulleyda ahayn inay iskuulkana ku biiraan si labadii cilmiba ay u helaan. Waalidiintana waxaan aad ugu boorinayaa ilmahan ay lacagta kaga bixinayaan iskuullada keliya inay ugu daraan inay macaahidana galaan oo ay labadii cilmiba u bartaan. Ardayga ilmahan markuu kuu soo baxa isagoo diin leh oo xaqii waalidka garanaya, xaqii qaraabada garanaya, xaqa ummaddu ku leedaha garanaya, tuugnimo iyo saqajaannimo aadan uga baqayn, tahriib iyo bele iyo mooryaannimo aadan uga baqayn, guul weeye. Marka arrinta aad baan u boorin lahaa. Waxaan ku gabagabaynayaa runtii culimadii iyo raggii aqoon-yahanka ahaayoo manhajka raabidada dejiyey waxay xoog saareen ardaygu inuu helo culuumta shareecada iyo luqada carabiga oo dhan inay aasaaskeeda u dhigaan oo ay aqoon fiican ka siiyaan. Waxay kaloo ku talagaleen waxyaabo tiro badan oo mahaaraad ama xirfada ah inay baraan oo ardayga shaqadiisa khusaysa, hadday tahay qur'aanka, hadday tahay tafsiirka culuumta qur'aanka iyo usuulu tafsiirka, haddii ay tahay xadiiska.
Culumtiisa ama musطalaxulxadiiska loo yaqaano, maadada fiqiga islaamiga ah iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda, maadada caqiidada islaamiga ah, maadada siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda islaamka, maadooyinka luqada carabiga qawaaciddeeda kala duwan, luqa ahaan iyo qawaaciddii oo naxwo leh oo sarfa leh oo balaaqada qaybaheedii leh oo leh, maxaan ku rahdaa, mahaaraadkii luqawiga ahaa. Waxaa la isku dayay dhinac walba ardayga in laga dhiso. Waxaa loogu daray maado ardayga allakabaqiisa iyo tadayunkiisa xoojinaysa iyo akhlaaqdiisa iyo suluug wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa ayaa loogu daray. Waxaa loogu daray mahaaraad, waxaa lagu daray maado kombyuutarka ah, waxaa lagu daray maado macalinimada ah, waxaa lagu daray maado sida cilmi baarista loo sameeya iyo maktabadda loola macaamilo, waxaa lagu daray maado ku saabsan daacinimada iyo dadka sida diinta loogu gudbiyo iyo khudbada sida loo jeediyo. Waxaa la baray oo hadda manhajka lagu kordhiyey maado ardayga qof ahaan loo dhisayo, dhinacyo badan laga dhisayo, maado ijtimaaciyan, tanmiya ijtimaaciya la yidhaahdo, oo jirooyinka bulshadeenna haysto, qabyaaladu ka mid tahay, sida looga iyo qaadka iyo daraagiskan iyo mashaqaystanimada iyo tahriibkan iyo dhaqamadan xunxun oo dhan lagaga guurayo, guur la'aanta iyo waxyaabahaas oo dhan lagu xalinayo ayaa lagu daray. Waxaa loogu talagalay ardaygani marka uu ka soo baxo machadkan inuu magaalo shiikh iyo daaci iyo macalinba ka noqon karo, inuu iskuullada sekondariga macalinka luqada carabiga iyo tarbiyada ka noqon karo, xataa haddaanu iskuul soo marin. Waxaa loogu talagalay dad qiimale meesha inay nooga soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa marka bulshada Soomaaliya arrinta inay aada uga faa'iidaysato. Waxaan si gaara ugula dardaarmayaa gobollada iyo magaalooyinka aan macaahidda diinigaa samaysan arrintaa in la isu kaashado oo kawnsalada magaaladu ka qayb galaan, salaadiinta iyo cuqaashu ka qayb galaan, bahda waxbarashadu ka qayb galaan, dowladdu ay arrintaa ka qayb gasho, gaar ahaan wasaaradaha diinta iyo tacliintu. Aad baa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.